قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kolley kitaabkaynu ku ballansanayn waa kitaabkii Xisnulmuslim. Maantay taariikhdu tahay ee 1441-kii bisha Jumaada athaaniya 16-keedii. Kitaabkanna waa kitaab mufiid ah. Wuxuu ku saabsan yahay baabkii adkaartuu ku saabsan yahay. Adkaartana aad baa nafcigeedu u badan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Marka in macaanideeda la ogaado oo tafsiirkeeda la barto aad bay u fiicantahay. Waana shay uu akhrinayo qofka muslimka ahi. Salaadda gudaheedii baa lagu akhrinayaa, marka laga baxaa la akhrinayaa, subxii baa la akhrinayaa ciddii la solonsiiyo, adkaar alsabaax walmasaa, yacnii marka masjidka la soo gelayo, marka laga baxayo, marka guriga la gelayo, marka laga baxayo, marka suuqa la tegayo, marka la hindhiso, xamdiga uu ruuxu la imanayo, tashmiidka iyo ducada uu ku jawaabayo, ta loogu jawaab celinayo, yacnii axwaal badan oo qofku uu marayo noloshiisa ayuu adkaarihii akhrinaya. Dikrigana nooc walba waa leeyihi. Markaa si uu qofku u dhadhansado inuu macnihiisa ogaado way fiicanta, aad iyo aad bay u fiicanta. Dikriguna waa shay layna amray inaynu farabadsanno. Yani cibaadaadka qaarkood xad mucayana loo yeelay, laakiin dikriga xad gaara looma yeelin. Udkuru allaha dikran kasiira, Ilaahay xusa xus fara badan. In la farabadsado ayaa layna amray, si badan loola yimaado. Oo mutlaq iyo muqayadba waa leeyahay. Muqayadkiisi wuxuu leeyahay tiro gaar ah iyo wakhti gaar ah. Mutlaqiisina waa sii daysan yahay, xad mucayana looma yeelin. Qofba intuu awoodi karo ama kala iman karo ayuu kala imanaya. Yacnii waa aad iyo aad ayaa laynoogu boorriyey. Cidda samaynayso Ilaahay in fara badan xusaysa la ammaanay, thawaab iyo ajar iyo dembidhaafba iyo ajar weynba loo ballanqaaday inuu Ilaahay siinayo. Marka maadaamay sidaas tahay, waxaa muhim ah in macaanida ay leedahay iyo tafsiirkeeda la barto waa muhim. Dhadhansiga uu qofku dhadhansanayo ee qalbiga ku soo xaadirinayaana waxay leedahay fadli gaara iska leedahay, fadli gaara ayay leedahay. Kelmad waxaan ka hormarinayaa ku saabsan sheikha kitaabka qoray iyo kelmad yacni dikriga iyo fawaa'idkiisa ku saabsan. Kelmadda koowaad oo sheikha kitaabka qoray ah, sheikha waxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Cali ibnu Wahfi Alqaxtaani ayaa la yidhahdaa. Waa sheikh mucaasir ahaa, beri dhoweeda ayuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, raximahu allahu raxmatan waasica. Dalabulcilmiga wuxuu ku bilaabay isagoo yacni markaa roon, 15 jir buu ku bilaabay. Wuxuu ku dhashay meel iska baadiye ah buu ku soo koray, xoolaha raaci jiray. Kadib ibtidaa'iga wuxuu galay isagoo 15 jira ayuu galay, ilaa dhowr sanuu dhigtay. Kadibna waxaabuu galay ciidamada. Markii hore nin reer miyi buu ahaa, markii dambena nin askariya buu ahaa. Isagoo caynkaa ay tahay ayuu haddana waxbarashada leyliga ee habeenkii la barto ayuu markaa la iman jiray oo markaa uu wadi jiray inuu habeenkii waxbarashada markaa qaato. Siduu markaa waxbarashada habeenkii uu qaadanayey ayuu saanawiga ku dhammeeyey. Dabalqiyaas ya nin markii hore reer miyi ahaa, markii dambena askari noqday, yacni shaqaale askar iska ah, haddana waxa weeye doonaayo cilmigii inuu ku dadaalo barto, habeenkiibuu markaysa wax dhigan jiray. Marxaladii saanawiga dugsiga sare wuxuu ku dhammeeyey intaas, sidaas ayuu ku dhammeeyey habeenkaas uu ku baranayo. Kadibna waxaa loo soo beddeley xagga Riyaad buu xaawilay in loo soo beddelo. Riyaad buu tegey, waxaabuu qadintay jaamicadda. Wuxuu galay Jaamicat alimaam Maxamed ibni Sacuud ayuu galay, qaybta usuuluddiinka ayuu galay. Marka uu Riyaad tegey waxaa u sahlanaatay culammadii inuu la xidhiidho wax ka barto. Xalaqaadkii asheekh Cabdilcasiis ibnu Baaz ayuu laazimay. Waxaa la yidhaahdaa 1400 siduu u bilaabay xalqadda ilaa uu sheekhu ka dhintay xalaqaadkiisa waa laazimi jireen, waa 20 sana.
Kutubo fara badan baana lagu akhrin jiray, xalqadda sheikha lagu akhrin jiray oo sheikha lagu dul akhrinayo, oo kutubta axaadiista aleh, oo kutubta caqaa'idda aleh, oo kutubta fiqiga aleh, oo funuun badan oo kala duwan leh. Cilmi badan buu ka qaatay, cilmi badan ayuu ka qaatay. Sidii buu jaamacaddii kaga baxay. Kadib haddana waxa weye maajisteer buu qadimay, maajisteerkii ayuu qaatay. 1412kii ayuu maajisteerka qaatay. Xalaqaadkii sidii buu u joogtaynaya u wadaa. Wuxuu ku qaatay alxikmatu fi dacwati ila Allah. Kadib dictooraagii buu qadimay. 1419kii ayuu dictooraaga qaatay. Wuxuu ku qaatay fiqhu dacwati ila Allah min saxiixi Albukhaari ayuu dictooraagana ku qaatay. Ilahay kutubtiisa waa barakeeyey. Waxaanu ahaa sheekh cibaado badan. Wa nafsun cisaamiya, nafsu cisaamin sawadat cisaama wa callamathu alkara waaliqdaama. Yacnii waa dadaalkiisa uu ku dadaalayey ayuu Ilaahay yani u sahlay cilmigii. Bifadlin min Allah uma bijuhdih ayuu ku soo baxay. Wuxuu ahaa markaa aad iyo aad mid u cibaado badan. Waxaa la yidhahdaa saddexdii maalmood maalin buu qur'aanka dhammayn jiray, noloshiisoo dhan saas u joogteeyey. Soonka waa soom badnaa baa la yidhi, oo isniinta iyo khamiista iyo bisha Shacbaan iyo bisha Muxaram intaas soonkeedu kama tegi jirin baa la yidhi. Xajka waa xaj badnaa. Ubadkiisa qaarkood waxay yidhahdeen 37 xaj in ka badan buu xajiyey. Markaa soom badnaan, xaj badnaan, qur'aan akhris badnaan, yacni markaa aad iyo aad ayuu cibaadaadka ugu dadaali jiray. Maca daalik haddana wuxuu ahaa imaam iyo khatiib buu ahaa. Waxaanu ahaa mid tasaaniif iyo kutub badan, waayo kutub fara badan buu alifay. Kutubtiisu 130 kitaab bay gaadhayaan baa layidhi. Waxaase ugu caannimo badan Xisnulmuslim, kitaabkan aynu hayno baa ugu caannimo badan. Sida kitaabkan u caanbaxay casrigan kitaab la qoro sidaas u caanbaxo kale filimaayo inuu jiro. Badanka kutubtiisa waxaa lagu tarjamay luqooyin kaloaan carabi ahayn. Ha ugu badnaado Xisnulmuslim, waxaa la yidhaha 44 af baa loo tarjamay, 44 luqo baa lagu tarjumaya la yidhi. Waxay ku tusinaysaa sida waxaweye looga daba dhacay ee faafitaanka yacni caamka uu u qaatay kitaabkani. Kutubihiisana qaar badan baa la tarjamay. Haalibka kutubtiisa luqaad kalea lagu tarjumay. Cidduu Ilaahay barakaynayo isagaa og, cidduu doonuu barakeeyaa, cidduu doonuu asarkiisa baaqi yeelaa ama faafiyaa. Marka aad iyo aad ayaa kutubihiisana looga daba dhacay. Wuxuu dhashay 1371kii ama 1372kii. Waxay waafaqaysaa mala taariikhda nasaarada 1951kii ayuu dhashay. Wuxuuna dhintay dhowaan buu dhintay, 21kii bisha Muxaram 1440kii ayuu dhintay, oo waafaqsan 1dii Oktoobar 2018kii. Cajaa'ibka waxaa ka mid ah kutubtiisaa dhammaan wuxuu ku dandanaynayaa kitaab iyo sunne. Badankooda korka waxaa kaga yaalla calaa daw'i alkitaabi waasunna. Ya noocuu ka warramayaba yani waxay ahayd yani hadalka uu aadka ugu celceliyo. Kan hadda korka waxaa inooga yaalla min adkaari alkitaabi wasunna, Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Haalibka kutubta kalena cunwaanka waxa uu ka hadlayo markuu sheego waxaa la socda calaa daw'i alkitaabi waasunna ayaa la socda. Waxay ku tusinaysaa ruuxu himmaddiisa inuu sare u qaado, waanu is odhan adigu kollayba meel gaadhi maysid. Bal nimaan usradoodu aynay culamo ahayn, meelihii culammadu joogtay ka fogaa, ku barbaaray nolol noocaasoo kale ah, reermiyinimo iyo askarinimo u kala dambaysay, yaa islahaa waa soo baxaya, wuxuu noqonayaa caalim markaa caalamka laga yaqaano kutubihiisu caanbaxaan. Jaamacadda markuu ka baxay 1404tii, waxaa laga yaabaa inay waafaqsan tahay 84kii ama 83kii, ayuu wuxuu ka rukhsaystay ciidamada, waa laga rukhseeyey. Waxay noqotay inuu dacwada iyo cilmiga qaabilo oo uu faraha ka qaado shaqadii askarnimada. Ubad fara badan buu dhalay, ubadkiisana cilmiguu kula dadaalay. Waxaa la yidhahdaa ubadkiisa ruux 15 jir gaadhay kuma jiro oo aan qur'aanka xaafid ku noqon.
Saas aawadeed 26 ubadkiisa ka midii, sheikhu waa ubad badnaa. Waxaa la yidhaha 42 buu dhalay, 20 inan iyo 22 hablood. 26 ka midi waa xufaad. Markaa sheikha taarikhdiisu waa saas. Mawduuca aynu joogno ku saabsan dikriga. Dikriga ahlucilmigu waxay yidhahdeen aad iyo aad baa fawaa'idda dikrigu u fara badantay. Faa'iidooyin fara badan bayna sheegeen. Fawaa'id badan ayay ahlucilmigu sheegeen markay ka warramayaan dikriga ay ka warramayaan. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Waabil Sayib 73 faa'iido oo uu dikriga Ilaahay la xusaa leeyahay ayuu mid mid u sheegay oo u tiriyey. Marka waxay ku tusinaysaa sida markaa fawaa'idda dikrigu u fara badan tahay iyo samarada iyo dheefta laga helaya siday u badan tahay. Fawaa'idda ay culammadu sheegeen waxaa ka mid a ee dikriga laga helaayo inuu shaytaanka eryayo. Shaytaankiibuu kaa ilaalinaya, kaa daafacayaa. Waa midda labaadee Ilaahay buu raalli gelinayaa. Hammiga iyo qammiga qalbiga waa ka kaxaynayaa. Xuska Ilahay la xusaya haddii la badiyo wuxuu u soo jiidayaa qalbiga farax iyo firinfircooni. Qalbiga waa xoojinayaa, wejigiiyo qalbigaba waa nuurayaa, arsaaqda waa soo jiidayaa. Yacni haybad buu yeelanayaa qofka Ilaahay xusayaa. Wuxuu dhaxal siinayaa jacayl ee ayuu dhaxal siinaya. Wuxuu dhaxal siinayaa muraaqabo uu Ilaahay ilaalinaayo oo inuu markaa dembi la yimaado uu iska jirayo si uu markaa ixsaan iyo wanaag ula yimaado. Xadiiskii waa kii sheegaayey akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wuxuu dhaxal siinayaa in xagga Ilaahay loo noqdo, in xagga Ilaahay loo dhowaado. Yacni wuxuu furayaa albaabba waaweyn oo aqoonta Ilaahay la aqoonsanayo o la garanayo ah, oo sida loo kala xus badan yahay baa aqoontana loo kala badsanaya, garashada Ilaahay la garanayo. Wuxuu sababayaa inuu Ilaahay ku xuso. Oo haddaad Ilaahay xusto, Ilaahayna waa ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum, Ilaahay baa wuxuu uhi ixusa, waan idin xusaya hadday xustaane. Xadiiskina muxuu sheegayaa? Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ka marka xagga naftiisa iga xusa, xagga naftaydaan ka xusaya, xagga daatadayda ayaan ka xusaya. Ka iga xusa jamac, jamac dhexdooda iga xusa, jamac ka khayr badan agtoodaan ka xusaa. Waa inoo keeni doonaa insha Allah. Wuxuu sababayaa ama dhaxal siinayaa dikriga Ilaahay la xusaa qalbigu inuu noolaado ayuu keensanaya, sababaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: addikru lilqalbi mithlu lmaa'i lisamaka. Xusku qalbiga wuxuu uga dhigan yahay Ilaahay la xusaa biyuhu siday kalluunka uga dhigan yihiin. Kalluunku biyo ka maarmi maayo. Fa kayfa yakuunu xaalu samaki ida faraqa almaa? Bal siduu noqonayaa kalluunka xaalkiisu markuu biyo waayo, siduu noqonaya? Dee waa dhimanaya. Marka waa quudkii qalbiga iyo quudkii nafaha weeye xuska Ilaahay la xusaya. Jidhku wuxuu u baahan yahay quud, waa cuntada iyo sharaabka. Qalbiga iyo naftuna waxay u baahan tahay quud. Waxaa u quuda xuska Ilaahay la xuso iyo cibaadada Ilaahay la caabudayo. Taasaa markaa quud uga dhigan. Wuxuu dhaxal siinayaa inuu qalbigii markaa faydo oo daxalkiiya waxa la midkaa ka baabi'iyo. Haddii khafladu ruuxa ku badato, daxalkii qalbigaa ku badanaya oo marba iska daba imanaya oo isdul fuulaya. Xuska Ilaahay la xusaana waa safaynaya. Faa'iidooyinka xuska Ilaahay la xusaa leeyahay waxaa ka mida inuu dembiyada daadinayo oo uu tagsiinaayo, waayo xasanaadka waaweyn buu ka mid yahay. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalku waxay tagsiiyaan xumaanaha. Marka uu ruuxu Ilaahay xuso, xuskaa uu Ilaahay xusayuu ugu dhowaanayaa, oo khaasatan marka uu ladan yahay hadduu Ilaahay xuso, Ilaahay wuxuu kaalmaynaya, u gargaarayaa marka uu dhibaataysan yahay. Marka addoonkaasi dhibaataysan yahay u gargaaraya. Xuska Ilaahay la xusaa cadaabka waa ka badbaadinaya ruuxa. Waa manjaatu min alcadaab. Wuxuu sabab u yahay naxariistu inay daboosho, malaa'igtu ay koobaabto, xasilloonidu ay ku soo degto, sida axaadiista qaarkood ay sheegayaan. Xuska Ilaahay la xusaa wuxuu ruuxa ka teedayaa dembiyadii afka ka dhacayey, hadday xan tahay, hadday diradiraalo tahay, hadday been tahay, hadday cay tahay, hadday baatil lagu hadla tahay. Majaalista Ilaahay lagu xusaya waa majaalis almalaa'ika.
Waa fadhiyo malaa'igtu ay soo xaadirayso. Meelaha fadhiyada ah ee laqwiga iyo khaflada iyo mooganaanta iyo yacni markaa dembiyaduna waa majaalisu shayaatiin, waa meelo shayaatiintu soo xaadirayaan. Ruuxa Ilaahay xusaa wuxuu ku liibaanaya xuskaa uu Ilaahay xusayo, bal cidda la joogta ayaa ku liibaanaysa oo ku intifaacaysa. Xuska Ilaahay la xusaa wuxuu ruuxa ka badbaadinayaa tiiraanyada maalinta qiyaame ayuu ka badbaadinaya. Xuska Ilaahay la xusaa haddii oohini ay raacdo, Ilaahay dartii loo ooyaa, waxay sabab u tahay Ilaahay harka carshigiisa inuu hadhiyo ruuxaas. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, oo ka mid ahaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Xuskii afka waa ka dhacaa, qalbiga waa ka dhacaa, jawaarixda waa ka dhacaa. Afka markuu ka dhacayo waa afka dikriga laga akhrinayo, waa dikru lisaan. Ka qalbiga khushuucduna ee uu ruuxu markaa u fiirsanayo waxa uu akhrinayana waa dikrulqalbi. Xubnuhu inay markaa ay jirdhicoodaan, indhuhu ay ooyaan, iyaguna waa dikrigii jawaarixda. Marka shay dikrigii ka baxsan ma aha oohintu. Dikriga Ilaahay la xusaa cibaadaadka ugu sahlan ee ugu fudud weeye. Waayo qofku wuxuu qabto waxa ugu sahlan xarakatu lisaan, carabka inuu dhaqdhaqaajiyo, intuu u qasdo carabka uu kaga shaqaysiyo o dhaqdhaqaajiyo. Marka waa aysar alcibaadaat. Xubnaha kale hadduu dhaqdhaqaajiyo ruuxi waa ku dhibaatoonaya, mashaqa ka soo gaadhaysa. Laakiin carabka inuu dhaqdhaqaajiyo kuma dhibaatoonayo, inuu daalo un mooyaane oo xoogaa wahsado un mooyaane, carabkii ma daalayo. Awood wuxuu u leeyahay inuu xuska wado. Xuska Ilaahay la xusaa qaarkii wuxuu sababayaa jannada in wax looga beero. Xadiis wuxuu sheegaya in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ruuxa yidhahda subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, yacni ghurisat lahu nakhlatun fi ljanna, geed timireed baa jannada looga beeraa, geed timireed ayaa jannada looga beeraa. Fawaa'id fara badan bay culammadu sheegeen oo xuska Ilaahay la xusaya uu leeyahay. Wuxuu helayaa hadduu ruuxu Ilaahay xuso inuu Ilaahay u nusreeyo, u gargaaro, jeclaado ayuu helayaa, oo maciyadii Ilaahay, in Ilaahay maciise ahaado ayuu ku helaya. Xuska Ilaahay la xusaa waa ka fadli badan yahay jihaad fii sabiili illaah iyo xoolaha sadaqaadka loo bixinayo faraha badan leh. Waxaaba ka khayr badan xuska Ilaahay la xusaya. Xadiis sidaa sheegaya baynu insha Allahu tacala u tegi doonnaa. Qalbi qallaylka wax tagsiiye waxa jira xuska Ilaahay la xusayo. Ninbaa Xasanulbasri u yimi, dabeedna wuxuu ku yidhi: ya Abaa Saciid, qalbigii baa iqallalay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: adibhu bidikri illaah, waxaad ku dhalaalisaa xuskaad Ilaahay xusayso, kaa ku dhalaali. Xuska Ilaahay la xusaa wuxuu soo jiidayaa nicamka, waxaanu daafacayaa balaayooyinka iyo masaa'ibka. Majaalisu dikri wa majaalis almalaa'ika wa riyaadu aljanna, sida xadiis sheegaayo in meelaha Ilaahay lagu xusayaa inay tahay beerihii jannada. Cidda Ilaahay xusaysa Ilaahay wuxuu u ammaanaa arrinkooda, uu u sheegaa oo sare ugu qaadaa oo sharaftooda uga warramaa malaa'igta. Acmaasha saalixoo dhan waxaa loo sharciyey xuska Ilaahay la xusayo. Wa aqim asalaata lidikrii, wa aqim asalaata lidikrii. Marka fadli fara badan baa lagu helayaa xuska Ilaahay la xusayo. Marka aad iyo aad bay muhim tahay in xuska Ilaahay la xusayo la farabadsado, aad iyo aadna loogu dadaalo, aad iyo aad bay muhim u tahay. Xataa wax kale iska daaya, culammadu waxay yidhahdeen quwada jidhka iyo quwada qalbigaba xuska Ilaahay la xusaya waa ka qayb qaataa. Oo xataa ruuxa jidhkiisuu xoojinayaa. Laba ruux hadduu midna xus badan yahay ou dikri badan yahay, xuska uu Ilaahay xusayo farabadsado, midna aanu badsan, hadday isku xoog ahaayeen waxaa xoog badnaanaya kii Ilaahay xuskiisa farabadsaday baa xoog badnaanaya. Marka quwa liljism ayuu leeyihi, ya naftiibuu xoojinayaa oo quweynayaa, qalbigiibuu xoojinayaa, jidhkiibuu xoojinayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya marka salaadda subax la tukado wuxuu u fadhiisan jiray dikri. Inta soo aroortay markuu yidhaahdo dikri mutlaqoo badan buu la iman jiray, oo uu ku celcelinayo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa barqa ay noqonayso. Waxaanuu yidhi waa quraacdaydii buuhi, tacbiirkaasu ka cabbiray, waa ghudwatii, low lam afcal lasaqadat quwatii, haddaanan sidaa yeeli lahayn xooggaygu waa iga dhici lahay, waa tegi lahaa.
Quraacdaydii weeyaan buuri. Marka nafta iyo qalbiga iyo jidhka mid walba xuska Ilaahay la xusayee faraha badan li waa xoojinaya, waa quweynaya. Ilaahayna ruuxa waa u barakaynayaa, xubnihiisa ayuu u barakaynaya, xubnaha uu ruuxaasi leeyahay Ilaahay barakuu u gelinaya. Ilaahay waa shakuur, waa shukri naqid badan yahay. Asmaadiisa Shaakir iyo Shakuur baa ka mid ah. Marba sheikh waxaa lagu yidhi, ka warran niyow cibaadaadkii waa la imanaya, laakiin cibaadaadkii dhadhan kuma hayo. Wuxuu yidhi, naftaada tuhmayso sidaad ula imanayso, xagga naftaada wax ka sii yihiin. Waayo Ilaahay waa shakuuroo ciddii markaa cibaadada iyo wanaagga la timaadaa waxa uu siiyaa jazaa uu ku abaalmarinayo ayuu siiyaa. Marka haddii adoo cibaadadii farabadsanaya dhadhankii cibaadada aad weydo, xagga qalbigaaga iyo naftaada wax ka sii yihiin. Waayo Ilaahay waa shakuuro, inuu markaa abaalkii cibaadadu iyo asarkeedii kaa muuqan waayaa ma dhici karto, ee adiga xaggaaga naqsigu ku sugan yahay. Kelmaddaasna waxaynu ka tilmaannay fawaa'idda uu dikrigu leeyahay ayaynu si caama uga warrannay.